Adna laydha guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba dibla jeel xadhig loogu loosho luguhu ka xidhay. Heestii Cabdiqays. Waxaan ka hadlayaa arrinta maxaabiista reer Somaliland ee halkaa ku xidhan Laascaanood. Sanad bay xidhan yihiin. Haye, reer Somaliland way iska hurdaan. Raggii qaranku ku dhaadan jiray baa cadow u xidhan. Markii horena cadow halkaa haddii abaxumaayo nimankii qaranka taladiisa hayay ay ku jebiyeen. Yaa taladiina lagu jeb alla, maxaa la eeday? Ilaahay khayra ka dhigo. Laba qodob weerar baan doonaya taabto oo intaas ku dhow dhow. Mid waxa weeye ragga halkaa ku xidhan ee sanadka xidhan Hargeysiya Burcana, waxa weeye raggii calooshooday la ciyaarayaan nimankii dowladda. Maxamed Kaahina waan arkaya calooshiisa la ciyaaraya. Waxaa la yidhi rag calooshii la ciyaar iyo ciilka makoro u daran, dumarkana cirkeed bogatiya casarkii seexata u daran. Maxamed Kaahin, Hebel Mareexaan, Ina Gaafaadhi, Xirsi Cali Xaaji Xasanka mucaaradkaa, Maxamuud Xaashiga mucaaradkaa, nimanka baha xabuusheed ee halkaa jooga waa ceebaysantiin. Laba soo kala gala inaad kuraasta ummadda u bannaysaan oo ka xishootaan ummadda, inaad dadkiinii u tagtaan. 300 nin ee Laascaanood ku xidhan, 200 oo ka mid waa ilmaadeeradiin, 100-ka kalena reer Somaliland oo dhan bay u qaybsan yihiin. Dhulbahantaa ku jira, Dhulbahanta kuma jira, Samaroon, Ciise, maxaan ku dhahaayey, Gabooye, maxaan ku dhahaayey, haye, ummadda kale reer Somaliland degta ayay u qaybsan yihiin. 200 oo ka midna waa bahaxabusheed ay ku jiraan saraakiisha ku dhaadanayseen Faysal Cabdi Bootaano, nin ka qiimo badan aanu jirin. Markii ragga kale Turkiya iyo Ingiriis iyo dibadaha iyo dhulka raaxaysanaya, saraakiishii qaranka la darajada ahayd, isagu yidhi anigu halkaa ka soo bixi maayo yidhi. Maalintii Muuse iyo Inakaahin iyo odayga Cabdi Taani ay soo daynayeen nimankii garaadadii calanka Soomaaliya xidhnaa ee Ina Taani naga dhaadhicinayay, wixii awgeeda naga dhaadhicinay lahaa annagaa soo dhaweynay uu inagu lahaa, ninkii diiday ee tolkiyo garabka waayey buu ahaa. Laascaanood markii laga furfuray Laascaanood waxa bixiyey nimankaa dowladda haystaa bixiyey oo kusoo dhaweeyey cadow, kusoo dhaweeyey niman col hubaysan. Shacabka reer Laascaanood waxba may galabsan. Nimankii markii hore dadka ku leynayay, markii dambena dunuubta geystay ay kusoo gelbiyeen. Way saxan yihiin oo waa rag gartooday wataan dee. Oo waxay arkeen waxaan inaanay waxba hayn karayn bay arkeen, inaan waxba dhacsan karayn bay arkeen. Adeer, iska dhaaftaa. Midda aan odhanayaa waxa weeye, nimanka halkaa ku xidhan way dayacan yihiin. Duruufo badan iyo darxooyin badan baa laga soo sheegayay maalmaha soo socday. Sansaan colaadeedna meeshii uu ka aloosan yahay. Qarankii Somaliland la odhan jiray nimankaa horena wuu dayacay, haddana wuu dayacay. Farina waa ku godan tahay, mana hadal hayaan, mana soo hadal qaadayaan, waayo iyaga ayay fara soo gelayaan. Xogta waxaa la heli doonaa, xogo badan waxaa la heli doonaa maalintaa raggaas rag ka mid yahay ay bannaanka usoo baxaan. Isaaq maalintaa Ilaah kala badbaadiyey buu leeyahy. Nimanka mucaaradka ah ee la eedeynaya, mucaarad tale looma dhiiban. Anugu talo mucaarad maanaan dhiiban, rag baan u dhaarinay talada. Mucaarad waxba maanaan dhiiban. Xirsi baanaan waxba u dhiiban, markuu joogay way fiicnayd. Cabdiraxmaan Ciraanaan waxba u dhiiban. Adeer, ama buur ha galo ama bannaan ha galo, waa nin kursi doonaya weeye. Annaba waa taanu gelaynay. Xirsi waa kii kuraasta baabuurta halkaa gelayay markaanu ahayn deegaankaana haddaanu nahay. Waa annagii Hargeysa dhexdeeda baabuurta ku gubayn. Nin waliba markuu kursi doonayo wuu waalan yahay. Isaaqow, yaan waxba la eedayn. Inamadii buurta galay raggay laayeenna rag iska hor yimiyo hubaysan bay dee ahaayeen. 10-ka ninee ku dhintay buurtana inamada ilmaadeerkaa iska hor yimi ee hubka laysugu dhiibay. Yaan laga hadlin, ha laga hadlo 10,000 ee Laascaanood ku dhintay reer Somaliland. Haye, ha laga hadlo 10,000 ee reer Somaliland ee halkaa ku dhintay. Waa khalad, tabuurtu khalad bay ahayd, laakiin waa la xaliyey. Qadar dhacay canaan qaladna waa la sixi jiray. 10,000 baa horta bal priority-ga leh. Markii hore Laascaanood tala khaldan bay ku baxday, markii dambe gacan khaldan baa lagu dagaalamay. Hal laga soo baxo, in laga soo baxay hidoo laga soo bixi waayey. Kabash kabash baa maalinta dambe lagaga soo baxay oo raggii baa lagu wanjaray. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu anigu wixii la dhiibay aan qaranka u hayaan haynayaa buuri, hadday igaga baxayso waa kaa ku xidhan maanta. Calooshila ciyaarada Hargeysa, rag calooshila ciyaar iyo ciilkaba kor u daran. Nimanka Hargeysa Inamadii dadka social media ka caayi jiray, dhaylada la hor ordayow, qarankii Somaliland meeye? Dowladdii meeday? Ciidankii meeye? Dhallinyaradii meeday? East Africa ilaa halkaa iminka aan joogo ayay saa u odhantay dhallinyaradii. Kambaalay iigu yimaadeen kuwo weelkoodii sito oo le hudheellaanu ka furanayna. 1 milyan oo qof oo dhallinyaradii qaranka difaaci lahayd ee xooggii soo kacayeen, markaad waraysato rajo xumo waxay ku leeyihiin xabsi guri weeye, waxba ma hayno, waa kanoo waa kan, colaad iyo dagaal baa nalageli. Hay Etoobiya ilama iyo waxay waran yihiin Jigjiga, ilama iyo waxay waran yihiin Addis Ababa, Kenya, Uganda, haye Tanzania, Ruwanda, Burundi, ilama iyo halkaad og tahay bay dhalinyaradii reer Somaliland malaayiin. Wallaahi wararka aan hayo habeen walba Burcoynta ka soo baxaysa ee Hargeysa ka soo baxaysa tiro male. Waa rajaxumadii ay dalka geliyeen nimankaa meesha jooga. Si kastaba ha noqoto, iyagu guryay dabadaa ka dhisteen, qasriye ka dhisteen, ubadkoodii way dhoofiyeen, meel walba way joogaan, haye bangiyada buuxa, iyaga waxba kama gelin, way khamaarayaan. 40 sano, 60 sanona wayna soo hortaagnaayeen, taa waxba ku noqon maayo. Reer Somaliland, weliba deegaanada Bahaxabusheed ee colaaddu ku jirta, waxaan leeyahay dhallinyaradooda iyo waayeelkooda, oqaashooda iyo dhallinyaradooda mid baan leeyahay. Kuwan intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, waryaadhahen, raggaa inaga xidhan halkaa ku jira laba mid waa kusoo dayn kartaan. Doorasha hadda la gelayaa, nimankaa waa la ilaaway, horena waa loo ilaaway, haddana waa laga jeestay. Dabiir daqada ma lihidin. Faysal Cabdi Bootaane marba kamarada lagu qabanayo si loogu markaa xabad la cabeeyo, xaggan laga cabeeyo, xaggan waata lagaga qabanayo. Laba mid waa samayn kartaa. Dhalinyaro shira, waayeelowna shira, odayaashii cimaamadow shira, colaad iyo nabad raggaa mid halagu soo daayo. Dowlad waxbaa ka suginay. Colaad iyo nabad raggaa mid ha lagu keeno. Doorashadu way dhacaysaa, waayo waxaan haddaan la bedelin Somaliland ma sii jirayso. Waxaa meesha ka jooga haddaan la bedelin Somaliland ma sii jirayso. Anu reeruma jeedo dadkii cuqdada qabay hadda reeraha ka sheekayn jiray, siyaasiyiintan kadaabiinta ahee cid walbana baan anu ka hadlaya, ma ka hadlaya cid kale. Waa idin salaamaya, khayr badan baad rajeynaysaa.